Ciidankii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ka amar qaadanayay ee beesha Ciise Maxamuud ee ka ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee furimaha hore ee guumeysiga ugu dhexeeya ee sallinta iska xaadiriyey ayaa dowladda Puntland ay ku soo rogtay cunaqabatayn degdeg ah. Sidoo kale ciidankaasi qaybo ka mid ah oo gaadhay furimaha hore ee deegaanadaasi ayaa markii ugu horreysay sirtii ugu layaabka badnayd kashifay, bannaankana soo dhigay waxa ay kala kulmeen halkaasi iyo xaaladda ay hadda dareemayaan. Sidoo kale gudaha Laascaanood waxyaabaha ka socda ee aanad ogeyn iyo tallaabada uu Deni qorsheynaya ee layaabka iyo anfariirka ku ah bulshada deegaanka reer Sool ayaan daawaday muuqaalkan kugula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi inaad ka mid tahay asxaabka qaaliga ah ee channelka ku xidhan, muuqaaladana daalacda. Muuqaalkan iga fogee, bahala igaga dhinta, like-tiyo share-tana ku kasbe. Soo dhawaada. Maalnimadii shalay tole waxaa si amar la'aan ah gudaha deegaanada Puntland uga soo caraabay tiro badan oo ciidanka beesha Ciise Maxamuud oo ay horkacayaan siyaasiyiinta Aranjan, kuwaasi oo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku kacsan siyaasad ahaan, Xasanna la xidhay, kana soo horjeeda in uu Siciid Cabdulaahi Deni han yeesho oo uu Xamar aado, iyadoo la ogaa sida kooxda Aranjan ay markii hore ugu daabnaayeen siyaasadda maamulka Deni. Ugu dambeyntiisa laakiin markii Xalana la aaday 2022kii ka faraq furtay, dhabarkana ka toogtay. Khilaafkii halkaasi ka bilowmay waxa uu kaliifay in Siciid Cabdulaahi Deni uu dhammaan safkiisa ka saaro kooxda Aranjan. Kooxda Aranjanna waxa ay markan heshiis siyaasadeed la galeen hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay dabcan la safteen dhanka siyaasadda, taasi oo keentay in dagaalkii Laascaanood xilligii uu socday Jimcaale Takar ciidankii uu hogaaminayay ay kasoo baxeen gebi ahaanba furimihii dagaalka hore uu ka socday, Garowana ay xabad ka rideen, taasi oo dabcan ugu dambeyntii kaliftay inuu Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi ka helo taageero dhanka siyaasadda ah doorashadii ka dhacday halkaasi 2024kii bishii koowaad. Halkaasi markay marayso waxaa isku xumaaday maamulkii ka dhismay magaalada Laascaanood iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkuna waxa uu gaadhay heer laysku hanjabo, islamarkaasina runta laysu sheego oo la yidhaahdo haddii aad xadkiina kasoo gudubtaan waxa aad mudan doontaan cawaaqib xumo aanad hore u arkin, ma hadin doonina. Laakiinse Xasan ugu dambeyntii waxa uu helay fursad uu gaadayay ku dhowaad intii uu xukunka joogay oo u sahashay in ciidankii ugu ballaadhnaa ee deegaanka Puntland gebi ahaanba uu ka dareersado, Laascaano geeyo, sidoo kalena amnigiisa uu ku sugto, isaga oo taliyihii ciidanka BSF-ta Asad Diyaano ka dhigtay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, taasi oo u muuqata gebi ahaanba inuu Xasan ugu dambeyntii Deni siyaasadda kaga adkaaday. Bal waxaan idinla wadaagayaa go'aanka degdega ah ee dowladda Puntland ay soo saartay markii ugu horreysay oo ay kaga hadlayso mustaqbalka ciidankaas iyo hubka ay sitaan iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay inay sameeyaan. Halkan ka daawo fariinta taliyaha ciidanka booliska Puntland ku dhawaaqay.
Hubkaas dowladda Puntland iyo dadkeeda iskale, qofna qofkama xoog badneen. Waxaas waa in dadkii iska lahaa iyo ummaddii iska lahaa lagu soo celiyo. Haddii kale waxay dhalaysaa waxyaala waaweyn oo khatartooda leh. Muddo waxaa jiray ciidamo aada ogtihiin inay joogeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland, horey uga tirsanaa ciidamada dowladda, deganaa saldhigyo muhiim ah oo ay ciidanka daraawiishtu lahaayeen, watay hub ay lahaayeen ciidanka dowladdu. Waxaan inkastoo ay khaladaad galeen oo ay arrimo siyaasadeed galeen oo aan sharci ahayn, lahaayeenna dad shacab ah aan waxba kalabsan, iyaga iyo siyaasiyiinta taageeraysa, waxaan islahayn Soomaaliya wax badan baa ka dhacay, in waxyaalahaas laga gudbaa fiican, in xal la raadiyaa fiican, in laga gudbaa fiican, laakiin waxaa muuqata inay khatar yihiin. Marka dadka reer Puntland in ay u sheegaan dadkaas iyaga inay dowladda Puntland u soo celiyaan hantideedii, saldhigyadeedii, hubkeedii, iyaga qof ahaan hadday ka mid noqonayaan ciidamadiina ay kusoo noqdaan, laakiin hubkaas dowladda Puntland iyo dadkeeda iska leh inay dadkeeda u soo celiyaan insha Allah. Waa baaq aniga iga yimid.
Dabcan arrimahaasu waxay u baahan yihiin in la sharciyeeyo. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan sharciga maaragtay ku raadsano xuquuqda ay ummaddu leedahay oo mas-uuliyaddeeda la leeyahay. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Waa baaq aan jeclaan lahaa inaan u tiro dadkaas si sharciya. Ciddii rabta inay difaacato maxkamadaha arrintoodana diyaar baa u nahay. Haddii kalena qofna qofkama xoog badneen, waxaas waa in dadkii iska lahaa iyo ummaddii iska lahaa lagu soo celiyo. Haddii kale waxay dhalaysaa waxyaala waaweyn oo khatartooda leh. Dowladda federaalka xaq uma leh inay iska qaadato ummad dowlad goboleeda hantideeda. Waa in ay iyadu hadday ciidan samaysanayso ay qalabaysto, saldhigyo u dhisto, laakiin hantidii ciidanka daraawiishtu iska lahaayeen oo ummadda lagu difaacayay waa in la soo celiya. Iyaga iyo siyaasiyiinta taageeraya yaysan dembi ku noqon, iyagu arrintaasu ka hoos bixin yaa waxaa la sahlan.
Waad u jeedaa, amar baa la duldhigay: hubka sida ugu dhaqsiyaha badan la soo celiya, sidoo kalena dowladda Puntland ee aada u soo raacaysaan Xasan Sheekh Maxamuudna joojiya. Warku waa uu cad yahay. Haddii aynu eegno miiska talada maamulka Puntland laga gooyey Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, waxyaabaha ka dhex socda waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn dabcan in maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu go'aansaday inuu gebi ahaanba cunaqabatayntii ugu ballaarnaa kusoo rogo magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu xadka goboladaas xidho, iyo sidoo kale in gebi ahaanba meesha laga saaro taageerida dhaqaale ee maamulka Puntland oo hore uga kaabi jiray dhanka ammaanka maamulka bariga Sool ku sugan, taasi oo u muuqata siyaasad kale oo cuslaatay oo faraha ka baxday. Waxaan kula wadaagi doonaa, daawade, muuqaalkan oo ah muuqaal ay iska leeyihiin dhalinta ciidanka Jimcaale ku jira ee furimaha hore ee Og la geeyey, waxay kala kulmeen meesha.
Wuxuuna yidhi Puntland ka soo carar oo firdhiya owga waa saaka maanu quraacan gaaja hadda la leeyanaa ciidanka Jimcaale inaan ka tegi doonaa malaynayaa.
Waa garta.
Xasana garamanaa.
Maxaa?
Saaka maanu quraacan ciidanka Jimcaale annaga gumaysma soo dhow waata saaka gumays baan joognaa, waxba ma hayno, firdhiya waxba nooma keenin, Puntland ka carar uu yidhi. Waxaad samayna garamanaa anaga Jimcaale hadduu firdhiya wax nooga keeni weyno ama hooyadiisa usana ama si annaga caadi Puntland lagu cesho. Wuxuuna yidhi Puntland ka soo carar oo firdhiya owga waa saaka maanu quraacan gaaja hadda la leeyanaa ciidanka Jimcaale inaan ka tegi doonaa malaynayaa.
Waa garta.
Xasana garamanaa.
Maxaa?
Saaka maanu quraacan ciidanka Jimcaale annaga gumaysma soo dhow waata saaka gumays baan joognaa, waxba ma hayno, firdhiya waxba nooma keenin, Puntland ka carar uu yidhi. Waxaad samayna garamanaa anaga Jimcaale hadduu firdhiya wax nooga keeni weyno ama hooyadiisa usana ama si annaga caadi Puntland lagu cesho.
Intaa weeye, intaa weeye.
Wuxuuna yidhi Puntland ka soo carar oo firdhiya owga waa saaka maanu quraacan gaaja hadda la leeyanaa ciidanka Jimcaale inaan ka tegi doonaa malaynayaa.
Waa garta.
Xasana garamanaa.
Maxaa?
Saaka maanu quraacan ciidanka Jimcaale annaga gumaysma soo dhow waata saaka gumays baan joognaa.